نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أولا marka ugu horeysa Ilaah baa mahad iskale halkan inagoo faraxsan isugu keenay. Marka xigtana adeecidna nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Intaa markaan ka gudbo, farxad bay maanta ii tahay inaan goobjoog ka ahaado ama goobjoog ah joogo abaalmarintii shaqaalaha wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka sanadkii dhammaaday, dadkii intii ugu shaqada wanaagsanayd oo la abaal marinayo. Farxad bay runtii ii tahay. Aan weliba safar dheer uga soo galay gobolka ugu kooneeya Somaliland ee Sool. Farxad gaar ay ii tahay, waana u mahad celinaya runtii wasiirkayga wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka iyo agaasimahayga guud runtii, waayo muddo dheer baan ka shaqaynaya. Meeshaan ka bilownay iyo meeshay maanta taagan tahay dhifri weyn baa udhexeeya. Waa aad baan runtii ay farxad gaara igu samaynaysaa. Marka waxaan rabaa inaan u hambalyo idhaaho shaqaalihii sanadkan guulaystay. Hambalyaan idin leedahay dhammaantiinba. Intii aan guulaysanna insha Allah sanadka dambe ayaan rajaynaynaa iyana inay guulaysan doonaan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.